Xumaanta ku garab jooga, adaa dhilanimada u horseedaya, adaa baabiyey. Iyadu afkeeda ha ka hadasho oo ha ka sheekaysa waa lay guday iyo sida maxaa la dhahaa gudniin baa layga furfuriyo, balaaya caynkan ahayd iyo balaaya maxay tolay layga toltolay ha tidhaahdo. Laakiin xumaanta u badani adiga markay kuusoo gacan gashay bay bilaabantay. Aniga ahaanna waxaan aaminsanahay inaad ka mid tahay dadka maxay tolay xumaanta iyagu ku sabood garanaya Istaahil ee kasoo horeeya eegas Cismaan Garbaweyne, dadka maxay tolay dhabarka kasoo dhirbaaxaya ee kuleh ku soco Fariid ayaa kaa geesisan, yaa kaa wacan, maxay tolay adiga wejigaagan wax ku cunayaa, wejigaagan lacag ku helaya, wejigaagan wax ku qaadanaya. Ciddani waa adiga, waa adigay weeye cidda dabada ka riixaysa gabadhan ee gabadhan ku taageeraysa maxay tolay dhaqan xumada iyo xumaanta. Xaaraaye waxaanu leenahay, Xaaraaye, inkaar Allah kugu dhacday. Waayo waxa weeyaan qof waalidka xidhiidhin waayey oo ehelkiisa xidhiidhin waayey oo hooyadii macaan oo adduunka Ilaahay ka sokow keentay maxay tolay ifka ayaabaad xidhiidhin weyday walaal, ood abaal u geli weyday, ood walaal hooyada ka ducaysan weyday. Inkaar baad qabtaa, sababtoo qof wanaagsani qof xun ma doonto. Qofka wanaagsani qof wanaagsan buu doontaa, qofka xumina qof xun buu doontaa. Waa sababta keentay Istaahil oo inkaaran oo sharmuuto ah oo qaxaabada oo dhillo ah oo tumata oo dhaqbakaano ah oo waxaan kugu idhi gebigeeduba abulaacad soconaysa ah baad hoosta ka gashay walaal. Umaa tagteen haddaad ahaan lahayd qof ducaysan, laakiin waxaa tahay qof inkaaran. Inkaar baad qabtaa, hooyada inkaarteed baa dam kuga ah, xooggeedii iyo xoolaheedii iyo naaskii ay kusoo jiqsisay wax allaali waxay kaa haysa male. Maanta hadday dhimato duca kaama helayso. Maanta adigoo ifka jooga maxay tale kaamay helin garab, kaamay helin. Waxaad ciil iyo qoomamay hooyadaa macaan ku nooshay, hooyadaadii ku dhashay ee adduunka Ilaahay ka sokow ku keentay, qoomamo iyo ciil bay ku nooshay. Waxay taagan tahay Ilaahow kan yaa mar qura araggiisa iga qariya ceebaha uu faafinayo, fawaaxishku faafinayo. Sababta hooyay kuu tahay. Qof kasta oo hooyadaa garanayay oo adigana ku garanayay, hooyadaa markuu arko wuxuu leeyahay inankii maxaa ku dhacay, maxaa sidan u galay, waa maxay naagtu xaaraanta kula sinaysanaya, waxay naagtu xaaraanta kula tumanaya, waa maxay fawaaxishku samaynaya, waa maxay dhaqan xumada uu ku kacaya. Soo waxaanu leenahay maxay tahay rashka Xaaraaye, adiga waad inkaaran tahay walaal, waad inkaaran tahay, inkaar baad qabtaa. Hooyadaa macaan inkaarteeda baa dum kugu ah. Waxaanaanu leenahay Ilaahay inkaarta hooyada ha kaa soo saaro. Sababta ay tahay hooyadaa waad garan weyday abaalkay kugu lahayd, hooyadaa waad garan weyday maxay tolay maxaa la yidhi xaqi ay kugu lahayd. Soo Ilaahay baa u gudi doona xaqeeda, waayo adiga xaq kaama sugayso, wixii ay kuu dhashay kaama sugayso. Maanta hadday dhimato maskaxdeeda waxaa ku jirta kuuma soo ducaynayo. Soo waayo ninka isagoo hooyadii nooshahay ifka isagoo nool ka shaqaysan waayo duco, maanta hadday dhimatana rijo maxay tole uma laha, ducana kama sugayso. So waxaanu leenahay hooyadaa Soomaaliyeed Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahayna inankeeda ha ka samirsiiyo, waayo qof dhinta waxa ma dhaamo. Waxaanu leenahay maxaa soo hadhay naagta garbaa waaweyn, garba weyn, garba weyn ee qaxaabad baa tahay dee, sacaadiga qaxaabad baa tahay walaal. Adiga sarabad mooyaane wax kale ma aragtid, dhaqbakaanaa tahay. Naag waxaa tahay sarabad, 4 saacadood baad sarabad waxaad u taagneed albaab hortii, albaab hortii baad 4 saacadood sarabad u taagneed. Subxaanaka ya cadiim, damiir ma lihid garbaweyney, caqli ma lihid, maxay tala garaad ku qabta ma lihid, maskax ku qabata ma lihid, waxaan ku uri damiir ku qabta ma lihid. Doqontaasaa tahay, waxay cunto iyo sarabad bas raadinaysaa. Saa waxaanu ku leenahay adigana Ilaahay meeshan aad la waalatay wax ka balo kaaga rog. Sababtaa dee waxaan fusuq ahayn ma soo gudbisid, waxaan xumaan ahayn ma soo gudbisid, waxaan fuwaaxish iyo ceeb iyo sino ahayn ma soo gudbisid. Sa waxaanu leenahay maxay ahayd tolay eegas Cismaan Garbaweyne, wax xaaraan baa lagugu haystaa, dhaqbakaana xaaraan lagu haysta baa tahay, sharmuutaa tahay, ma ka baaqsatid maxay ahayd tolay ceeb. Waayo dee naag sina baratay baad waad sinaysanaysaa walaal sacaadiga. Hooyana waxaad tiri hooyan ley, hooyo ma lihid walaal. Wallaahi asxaabta halkan saaran iyo kuwa daawanayaba eegas Cismaan Garbaweyne hooyo male, hooyo ma laha, hooyo ma laha. Sababtan u leeya hooyo ma laha waxa weeyaan maxay tale way arki hooyadeed way la hadli lahayd, hooyadeed inta inanteeda lacaaya ka jawaabi lahayd, hooyadeed inta inanteeda nin lagu leeyahay bay ka hadli lahayd oo odhan lahayd inanteeda ama waa nin ama waa labeeb oo ay sheegi lahayd. Laakiin hooyo ma laha. Waa waxaan maxay tolay maaragtay garacdii maxay tolay xilligii dowladdii Siyaad Barre maxay tolay meelaha lagu dhaldhalayay maxay tolay ayaabay dhalatay. So waxaan leenahay aabbe iyo hooyo ma laha naagtani, maaha wallaahi maaha hooyo male. Way hadli lahayd wallaahi hooyadeed.
Egas Cismaan Garbaweyne hooyo ma laha, waayo inanteeda ilaah baan ku dhari. Hooyo kasta ilan waynu iswada garanaynaa dumarka Soomaaliyeed oo hooyo kasta si kasta hadday u xun tahay, ilaah baa idinku dhari, mayna inanteedii lagu sheegaya nin bay ka aamusi lahayd? Si kasta inanteeda u xun tahay miyay ka aamusi lahayd? Way sheegi lahayd, odhan lahayd inanteeda balay qaadatay, laakiin waa gawri baa odhan lahayd. Hadday labeeb tahayna waxay odhan lahayd waa labeeb. Soo labeebnimadaa keenaysa odhan lahayd waxa shidaya eryanaya. Soo waxaanu leenahay, maxay tolay, run markii laga hadlayo, Egas Cismaan Garbaweyne habraha uu soo qabsado yidhahda waa hooyaday, shaqo kuma laha. Waa habra uu maxay tolay ama lacag siiyo ama qaraabo ah ama maxay tolay dee ay fadarnimada ku wada jiraan iyo dhaqan xumada oy ku tiri markaan doonayo hooyanimada inaan jilo ila jila. Soo waxaan leenahay Egas Cismaan Garbaweyne, sida caadiga ah hooyo malihid, hooyo malihid. Ummadda beenta ka daa. Garcad baa tahay, garcad lasoo helay baa tahay. Cid kumay dhalin, maxay tole, cidaad ka dhalitay ma jirto. Reerkana magacooda waad sheeganaysaa. Yaa dhaqbakaano, dadka nabadgeli. Garcad lasoo helay baa tahay, reerka magacoo dhig saqajaamadii oo maxay talay ku waalatay sarabada, ku waalatay sarabad baa ku hor carartee. Egas Cismaan Garbaweyne, sarabad baa ku hor carartay, sarabad baa ku qaadatay, sarabadda xaaraanta aad eryanaysana Ilaahayna kab ha kugu siiyo, Ilaahayna kab ha kugu siiyo. Wax idin kala fujiyo labadiinaba ha laydin waayo, waayo laba qofoo xaaraankooda tumanayaa tihiin, laba qofoo sina samaynayaa tihiin, laba qofoo saaninimo samaynayaa tihiin, laba qofoo maxay tale xaaraan ku dhaqmayaa tihiin. Waxaa tihiin laba qof oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inaad u soo gudbisaan xaaraanta iyo dhaqan xumada iyo fuwaaxishka iyo maxay tolay ina aad dadka soo gelaya miidyaha aad tushuush ku furtaan oo maxay tolay laydin dhaha dadkii Islaamka ee Soomaalida ahaa maxaa waa maxay waxay ku dhaqmayaan. Saa waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, Egas Cismaan Garbaweyne cid ma laha walaalayaalow, ee aynu iska qabanno, aynu geed iskaga xidhno. Ummaddu doonaya inuu fasahaadiyo waa garac lasoo turay Egas Cismaan Garbaweyne.
Odaygii qanja weyne, khaniiskii khaniiska dhalay oo qanjaha ballaaranaa oo nolosha ka dhacay oo qanjay khaniis la dhehi jiray oo asaga dhan baldayriska ahaa, ciddiisa mobeel laga qaban oo asaga hooyadiisa maadaama mobeel kaga qaban waayey oo dartiisa inta ayada iyo lafaheeda bal laysku qaraacayay oo horta macnaha ay dhegaysanaysay ayadoo la maagayo oo wax walba lagu sheegayo qayb run iyo qayb beenba oo xataa hoosteeda iyo waxay tahay dhilo iyo wax kasta lagu sheegayo. Ninkii u fadhiyey oo meesha waxweye shaaha ku kabanayo, dabaalka ah oo dayuuska ah, dee maxaa ka daba yimid? Waxaa ka daba yimid in Cusmaan Fatamishaari uu asaga dhanba uu noqday ninka jiiniska ama waxaa weeye buumaha weynka ku xiran guriga. Nin la naageystay waxaa la yaaba oo weliba guriga u joogo labeeb oo ka feera weyn oo ka dabar dheer oo dhabar dheer oo madow badan oo sabuurad leh oo asagiiba ka xinya weynaa, hadduu doono asaga iyo aabiisba ka qora weynaa, oo la yidhahdo Cusmaan Garba oo guriga inta u fadhiyo. Ninka caynkaasa oo bilaadiinka ah oo dayuuska ah oo meesha lagu koriyey aan la garanayn oo waalidkiisa batii hooyadiisa oo wax walba fursad iyo faamiligiisa asaga jaanis siiyeen inuu noloshiisa u tabaabashaysto, inuu isku tabaabashaysto, noloshiisa heer u gaaro, buu maalinba ma aqaan simtuuga oo fiiri staahiloo surgery gashay oo nin ahaan jirtay oo qaranayso oo qalbada ka jaban oo niyadda waxa weeye runta diidan oo iyada beenta ee afkeeda ka sheegto aaminsan oo xadiis camal ayada warkeeda bafiir maanta dhan haddii tirado xataa waa dhalaya weligeed weligiisana dhalay meeyo. Waa nin caadi ah, nina naf nina ma garatay. Waa inuu dumar uu raadiyaa oo dumarka ee macnaa ciyaalka, for them to bear the children. Marka Cismaanow, maba lihidba xubnahaas iyo maba lihid nin xinyaa lagu sheegayo oo inuu calooshiisa meesha dhanba taqaanaan xinyaha qaarka dad waxaa jira oo labeebiyaasha aan saa maqlay, hadaad Google-ka gashidna waad ka arkaysaan xinyaha saddex kaloo nooc ay yihiin. Bal ka waran Cusmaan Garba weyne xinyihiisa dee ee waxa weye meesha xuduntiisa oo kale, xuduntaada oo kale qiyaasa oo labada dhinacba mid gudaha saa uu ugu waxa weye xaraysan oo banaankana wuxuu sheegayay bahashaba iga raaracad uu sheegaya oo anaguna adib aan usoo aqaan oo usoo waxa weye study garaynay inay tahay bahal yaroo buryo ama beejo asaga ka laalaalay oo waxba tari kareenyaa buu intuu isaga soo jaray buu wuxuu la yimid dumarba aan jiro caadada iyo balaaya baa idhibi jiree, saas ahaanba aniga ha ahaa waa la i guday ama wax saas buu sheegayay, saa darteed baa aniga la ii qalay. Hagees arrintaasoo kale yaad ka dhaadhicinaysaa?
Waa ninkii dhahaya shalalaq, gabar wiligeeda dhahaysa habalaaya iga daadanayso shalalaq leh oo iga tikfaysa ama wax xataa oo ku xisaabsan waxyaabaha caynkaasana horena umaana arkin. Marka aniga waxaa la yaabaa khayaaligu uu ku nool yahay ee anagu uu rabo inuu naga dhaadhiciyo, maadaama Timru Shamsi ee maanta ay baryaha dhagaha ka qaraaceen waa albaab walba ee fisiqii iyo wasaqnimadii ay ku wadeen oo laga xiray oo rafaadkaasay soo mareen, oo fiiri lacagtii laga dhex galay sunnadii, fiiri lacagtii ay xaraam ku qaadan jireen oo laga baabi'iyey qolalkii ee ayaga dadkiiba ay cabsanayaan inay soo daweeyaan, oo ayagiiba xataa daaqadu inuu u saarnaado labadoodba ilaa laba nin weeye baa xataa raalli laga ahayn. Dad la yasay oo haa walaba run afkiisana fiiri, dad la yasay oo ummaddii nacday oo Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay fiiri ummaddiisa raalli ka ahayn oo adi min fiiri any country ilaa geesba gees walba oo Soomaali ilaa iyo diasporada ilaa iyo Carabta ilaa iyo Hindida, Soomaali meel walba waa ku daadsan yihiin. Wallahi billahi talaa dadkan ma arki karaan inta wata oo taageersana u sacabtumana. Ilaahay baa kugu darshay, waa ama dhilooyin, waa sharmutooyin, waa qaniisiin, waa dadka ciyaalkooda lagu horfogaa, waa dadkii waxa weeye ciyaalkooda abiisa, waa PDF yaal, waa odayaan weligiisa guursan, waa midaan weligiisa dhalan, waa islaan baastarad oo kankara ah oo fankula ah iyadaba laftirkeed soo tuman jirtay oo nolosheeda horena ka daawanaysa, ka dhex aragta labadan khaniis Istaahil oo naag iskaga dhigayso maanta ay ku dhaaranayso inay naaga tahay. Kaniini inta la qaday naasihii waxa weye naase usoo baxeen, owlna waa boorinaa oo xogaal daacatan waa ay ahaan jiray odagaas soo maqlay, laakiin dee waxaas inay tahay estrogen pills anaga maanu ka badinayaa. Hadduu isaga isku diibay oo kaniisada intuu ka baxay oo laga kari waayey noloshaada wax u barow yiri maya aniga dee inaan isbedela rabaa ilaa iloowe, dee inuu fiisadaysa xataa uu ku qaatay dee khaniisnimada iyo dacda inuu situationkii uu yahay, taasna xisaabta waa ku daraysaan. Marka nacala abuukum wa aslakum, meeshaad ka timideen ku laabta. Waa aragtay filfiiri bal kaadida shalololol waa la buuxinayaa, bakeriga waa la buuxinayaa, daatadaa la buuxinayaa, kobooyinkaa la buuxinayaa, kaadi kala madow oo kala nooca qaara dhahaysa one month ago miye waxa weye garaafada kusoo buuxiyeen kabarada ma ugu jiray qaarna oo wallahi bilahi waa isku naxay kaadi caqaar ah. Aniga hadda kor waa ina cabta moogta qofkan kaadimada baa u bixi aree istaahil kaadimadow nacdaa saladaa ku yaal adoo suuliga Soomaali caqliga ku keentay adoo balidaada iyo waxa jilbadaas iyo dabarkaas sabuurada madowga ah leh oo adigba qaab darida aad adigu tahay oo furxumada aad Ilaahay astafurlah Ilaahay wallaahi abuuristiisa in la caymaa, laakiin adoo caynkaasa adoo waxa saas u qormo badan adigoo aan wallaahi ba waa ka ducaystaa inuu Istaahil iska daayay iyo rashka labadaba iyo waxay la mid ah inaysan ag marin oo wallaahi bilaa meeshaan marayna anaan meel ay maraanna inaan amarin wallahi billahi tallaahi. Waayo dad dhisiisa oo reerkoodaba virus ah, mid uu u yahay hepatitis C rashka hepato Cosmaan Garba weynana oo odaga fakan khaniiska oo labeebkana oo HIV oo diseaska AIDS-ka ahaa oo labadooda reerkoodaba cudurka ka yihiin oo la dayriyey oo bakeriga ay cunaan la jabiyo, dadka ay maqaayadaha ka cunayaan baa la yaabaa wamugaa way gaadaan. Hal meel buuna ka canteeyaa waa arkay darbigaa dambe soo ma ahan maxaa la oran jiray a brick wall oo maxaa la yidhahdaa sibirka ma aragta guduudka meelaha ay tagayaanna waa meel isku lagu ogyahay meelaha dadka ma aqaan meesha qofka iskale may la saaxiib yihiin meeshaas waxa weye way kula laabtaan. Waxaan kale kusii darayaa wallahi falxumadaas dee nin anigu waa wasuusaa marka waxaan kula arko in bal gabadhaada yaroo gabadhaas arkayso beri kamaada dhehaysa istaahil ba dadka ku horkaadidee anagana.